Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaanu soo qaadan doonaa wararka ugu waaweyn ee maalinka Jimcaha, banooniga ugu waaweyn oo ay qeyb ka yihiin. Ugu dambeyntii Chelsea waxay heshay rag iibsada. Weli waxaanu eegi doonaa arrimaha ku aadan ciyaarihii xalay iyo waxyaabaha laga leeyahay, iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa arrimaha kala iibsigu ciyaartoga min Arsenal, min Manchester City, Maxamed Salah oo aad u caraysan, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan kooxdaada iyo kala iibsigu ciyaartooga. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar ku channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like musku dirkana saabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waan idin salaamaya saaxiibayaalow, waar jimco wanaagsan baan idin leeyahayo. War wararka ugu waaweyn ee maalinka Jimcaha la qoray waxaa ka mid ah in xalay ciyaartooga reer Ukraine ee Mykolenko uu kabtan u noqday ciyaartoogii Everton ee la ciyaaray Boreham Wood ciyaarta FA Cup-ka, iyadoo Everton ay soo gudubtay. Waxaan la arkayay ciyaartooga wadanka Ukraine oo calanka wadankiisa dusha saaran, yacni muujinaya taageero weyn, xilli Ukraine xiriirka FIFA ay xaqiijiyeen in codsi ka yimaaday xiriir kubadda cagta Ukraine ay ku xaqiijiyeen in aysan doonin inay ciyaaraan ciyaaraha soo aadan ee World Cup-ka sariirkiisa ay la ciyaari lahaayeen Scotland 24-ka bisha Marso. Waxay leeyihiin, war FIFA ay ciyaaraan, ciyaara nooma yaale, wadankii baa lagu duulayaaye, waa ciyaarta dib nooga dhiga. FIFA waxay xaqiijiyeen Ukraine midaas ay codsadeen, xilli FA Cup-ka xalay markii Everton ay soo baxeen ay ku beegmeen Crystal Palace. Wareegga sideedamaadka baa iminku la marayaayo, halka Nottingham Forest iyo Huddersfield kii soo baxay Liverpool ku beegmayo. Middlesbrough iyo Chelsea iyana isku aadeen, Southampton iyo Man City bayna isku beegmayo, iyadoo Chelsea ayaantan koobkan ay ku khatar badan tahayo, maxaa yeelay Chelsea waxay gaaraysaa finalka FA Cup-ka afar ka mid ah shantii san ugu dambeeyey. 2007-dii labaad bay ku dhamaysteen, waa laga qaaday. 18-dii way qaadeen, 2020-kii waa laga qaaday oo labaad bay galeen, 2021-kii waa laga qaaday oo labaad bay galeen. Markaan Tuchel wuxuu doonaya ugu dambeyntii koobkan inuu gacanta kusoo dhigo, maadaama Chelsea ay sanadii ugu dambeeyey afar ka mid a shantii san ugu dambeeyey gaarayeen, laakiin mar un bay qaadeen. Xilli laga yaabay xalay Copa del Rey ninkii Joaquin ahaa, waayeel wayaano Joaquin ayaa 2005-tii isagoo 23 sano jira la qaaday Real Betis koobka kan ee Del Rey, laakiin xalay mar kale ayuu kooxdiisa soo saaray, isagoo iminku chance u haysta 2022, isagoo daadiisu maraysa 40 sano jir, inuu koobka la qaado. Waxa weeyaan isagoo daayar koobka ula qaaday, iminkana isagoo 40 jir ayuu kooxda final la gaarayo. Bet sanadkan inaba caadi ma ahano, waa koox inabaanu caadi ahayn. Ferry waxay iminka joogaan Copa del Rey final bay ka joogaan, saddexaad bay ka joogaan La Liga, halka Europa League ay ka joogaan wareegga 16-ka. Betis 17 sano waa meeshii ugu fiicneed lagu leeyahay oo ay joogaan, yacni bandhigooda ugu fiicnaa muddo 7 sano ay ku jiraano. Waa kaa waxaana kaa yaaba inay sanadkan koob yaryarowga Yurub laga ciyaaro sanadka kan waaweynka suma soo harine, xataa xabad weyn kuma jire. Sanadka kan waa sanadkii ilmeed ee shuqulada yaryar ama kooxuhu yaryar ay meelaha isu yimaadeen. Bal fiiri hadda Del Rey, Madridna ma arkaysid doontid finalkiisa, Barcana ma arkaysid, xilli Atletico ma arkaysid. Real Betis iyo Valencia isu soo baxay final Copa del Rey. Copa de Faransa waxaa isu soo baxay Nice iyo Nantes, aw bishi lama hayo. Bokalka waxaa isu soo baxay semifinalka iminku jooga Union Berlin, Leipzig, Hamburg iyo Freiburg. Sanadkan lama hayo kooxihii waaweynaayo, ilma kooxihii yaryarowga ahaabaa isu imaanaya finalka, iyadoo Haller oo nin mataqaanaa qatar badan uu sanadkan uu rajaynayo in uu gaaro markii ugu horreysay waayihiisa 30 gool xilli ciyaareed, isagoo iminka 30 ciyaar uu ciyaaray 29 gool maraya, sideed goolna caawiyey. War waa kii West Ham intuu yimaado ku wareer weeyaan aw dheerowa kan, laakiin Champions League buu dadka kaga yaabsanaya. Champions League dhammaa ninkan bulkeeti ka dhigay bay dhowr iyo toban goolba sii maraye. Marka ninkan Ajax xagaaga kan 90 gool buu tartamadan u dhaliyo, marka waa nin aad u khatar badan. Intaa waa ciyaarihii la ciyaaray runtii, oo iyadoo maalinta Sabtida beri iyo maalinta ku xigta la rajeynayo ciyaarihii horyaalada, kadibse Champions League isbuuca waa maalinkii la kala harayay. Ya har aniga habeenka Talaada iyo habeenka Arbaca soo socda Champions League ya ayay waryahe wala dhafar baana sugaya. Ya ilan ciyaaruhu waqti dheer bay qaadan karaan, mugtahay ciyaaraha sidii sanadihii hore ma ahan oo awey goolka dadku kala celcelinayay oo waxaa la dhihi jiray, waryahe, goolka halkaas lagaga soo dhali baad ku hartay baa la dhihi jiray. Hadda ma jirta waxa kaa haddii la isku mid noqdo extra time, hadda rigore kambalow, waaba xilligii diiqyeerkee Oo uu diiqu yeerayo way ayaan la gaarayayo. Bal waa ka isbuuc khatar badan ba horteena jiro. Warwararka maxaa ka mid ah? Warka ugu weyn ciyaar wuxuu yahay Roman Abramovich ayaa ugu dambeyntii helay dalabaad mataqaanaa yani mataqaanaa kala duwan oo soo gaaray kooxdiisa oo uu ku qiimeeyey lacag dhan 3 bilyan. Yani saacadihii lasoo dhaafay Abramovichka waa tuu Khamiista ku dhawaaqay inuu kooxda iibinayo. Ugu dambeyntii dalabaad ayaa waxaa codsiye ayaa yimaadeen lagu leeyahay Chelsea, oo uu Abramovich wuxuu helay lagu leeyahay dalabaadka kooxdiisa lagu iibsanay ayuu helay baa leeyahay runtii, iyadoo iminku wararku ay soo warinayaan in mataqaanaa 3 bilyan kharka loogu saaran yahay Chelsea ugu dambeyntii lagu iibiyo. Saddex nin baa la qorsheynaya in Chelsea iibsan karayaan hadda, laakiin laba nin baa isu soo hartay lagu leeyahay. Waa ninka reer Swiss billionaire-ka ah Hansjorg ninka la yiraahdo oo iyo ninka kale Amerikaanka ah Todd Boehly. Labada nin baa isu haya lagu leeyahay, iyadoo ninka British ugu taajirsan Jim Ratcliffe uu ka baxay gebi ahaan baa lagu leeyahay inuu iibsado kooxda ta, maadaama isagu rabo inuu iibsado kooxda yaraantiisa ee Manchester United haddii Mareykanka ay yidhahdaan waan iibsanaynaa. Laakiin labada nin baa isu soo lagu leeyahay. Taajirka reer Britain match buu ku jira leeyahay, labada nin baa iibsan karaya, midkaas Swisska ah iyo midka Mareykanka ah. Marka iyanu bilyoneeriye ah ayaa doonaya baa leeyahay in ay iibsadaan kooxda Chelsea. Marka odagu dalabaad baa usoo dhacay, saacadaha socdana dalabaad kaleba uu rajeynaya inay usoo dhacaan. Asaga wuxuu doonaya keliya saddexdiisa bilyan in la siiyo doonayayo. Waqtigii 19-ka sano kooxdu soo joogay, kooxdu 20 koob ayuu qaaday, wax walba oo koob ayuuna u qaaday. Waxa uu ahaa Abramovich ninaan la heli karin, guuldarayste maanu ahayn isaga, wuxuu ahaa guulayste. Waxaana laga sugayaa madaxda imaan doonta inay Abramovicheeyaan, maxaa yeele Abramovich kooxda waa dhisay waana la guulaysanayay. Laakiin iminku waxaa jirta cabsi kale oo dheeriya oo ku aadan Abramovich inuu Chelsea saacadan iibiyo, lacagtuu ka helayay 3da bilyan inuu u isticmaali doono baa leeyahay ciidamada Putin ee dagaalka ku haya Ukraine, inuu mataqaana kusii kharash gareeyana waa laga baqayaa. Inkastuu ninkan uu leeyahay dhaqaale ayaan mataqaana yani la doonaya inaan dadka waxyeelada kasoo gaartay Ukraine inaan siiyo uu leeyahay, hadda cabsi kalena waxaa jirta ku aadan in waxaanu qorshe yihiinoo Romaanka uu lacagaha uu ka helo iibka Blue in laga yaabo waa la leeyahay uu ku taageero ciidamada yani mataqaana Ruushka ee Putin ee saaxiibkii ee ku duuli baa leeyahay kuwa ka, iyadoo Amanda Staveley oo Newcastle ka tirsan ay leedahay cadaalad daraba ay tahay ayay leedahay in Romanka oo Chelseadiisa jecel in maanta reerda iibi laguna sababtu iibinayna ay tahay in lay saaxiib dhawaad la leedahay ninka ka ee Putin. Waa cadaalad daraba ay leedahay Ruushka, ninka Abramovich kooxdiisii waad ka ciirinaysaan bay leedahay. Marka ugu dambeyntii xataa ciyaartooyga Chelsea arrinkan aad bay ugu shoogeen, oo ciyaartooyga lagu magacaabo N'Golo Kante ayaa sheegay in ciyaartooyga Blue ay gebi ahaanba ku shoogeen ku dhawaaqida in uu kooxda isaga baxayo Abramovich oo tan iyo kooxdu soo joogay 2003dii. Waxaana ciyaartooyga N'Golo uu ku dhiirigeliyay ciyaartooyga Blue inay kaliya diiradda saaraan ciyaarta. Wuxuu kaliya aan ciyaaraha garoonka dhex soconaya aan xoogga saarno. Waxaa laga yaabaa in saameyn ay ku yeelato xilli ciyaareedka kooxda Chelsea. Hadda Champions League waa usoo haray, UEFA Cup u tartamayaan, Premier League xoogaa calwaraabay ka jiraan, macna ma dheera, laakiin dhibcaha calwaraabay ka dhiga macnaha adiga Chelsea saddexaad ay joogto, laakiin dhibcuhu waa calwaraabay ah, farqiga dhibcaha dheer dheer. Marka laakiin wuxuu leeyahay wax kasta suurtagal, laakiin way qaadi karayaan, suurtagal wax kasta kama maran Broniga, laakiin ma badna. Oo tababar waxta wuxuu yiri war waxaas jawaan dhibcaan laga saray, waxa wax kama qaban karayno. Balse N'Golo wuxuu leeyahay war kaliya aan xoogga saarno kubadda. Laakiin N'Golo wuxuu qiray in ciyaartooyga Chelsea ay ka amakaageen in Abramovich kooxda ka tagayo. Romaanka wuxuu ahaa waxay ogyihiin dhammaantood in ninkan uu kooxda u roonaa. Marka waa ka xilli Maxamed Saalax uu sheegay inaanu rumaysan karin in xilli ciyaareedka yani Ballon d'Or-kii lasoo dhaafin uu kaga dhamaystay booska toddobaad. Wuxuu yiri way ishooggelisay buu leeyahay, aniga yaa wax kale oon ka dhihi kara ma laha. Cid dunidan joogta oo ku nool ma jirto oo iga filaysay in anigu toddobaad aan ku dhamaysanayo ma jirin buu leeyahay. Taas ayaa ahayd wixii dhacay buu leeyahay ninka kaa Maxamed Saalax, yani inuu toddobaad ku dhamaystay cadaalad darada ugu weyneed buu u arkayaa. Waana ninka 37 gool dhaliyay xilli ciyaareedkaas, walow aan wax kooban ku guuleysan. Haddana in toddobaad mataqaana isagu la dhigo wuxuu arkay inay shoog ku noqotay, xataa dunidii shoog ku noqotay in toddobaad la geeyay isaga. Ciyaaraha sidoo kale waxaa kamid ah ninkii Timo Werner ahaa. Waxay warku sheegayaan in Thomas Tuchel iyo Chelsea uu la fariisanayo, mustaqbalkiisa uu kala hadlayo. Borussia Dortmund ayaa ninkan u xiiseynaysa. Ninkan siduu u yimaada Blue uu ku dhibaataysnaa dhanka dhalinta oo fixan buu ku noqday halkaayo, waa ku yara shoogsay dad aragtaba, iyadoo ninka kan keliya 7 gool Premier League uu dhaliyay Chelsea tan iyo markii uu kooxda yimaaday uu fanaanadeedu xirtay.
Laakiin wuxuu qayb ka ahaa raggii guuleystay Chelsea ku guuleystay Champions League, Club World Cup iyo European Super Cup. Borussia baa aad u xiiseynaysa ninkan inay soo celiso. Waxay isleedahay kan hadduu Jarmal kusoo laabto waa ficnaanaya, waa caafimaadayaaba isleeyihiin. Iminku wakiiladiisu waxay la fariisanayaan leeyahay kooxda Chelsea, waxayna kala hadlayaan mustaqbalkiisa. Waa ninka habeen dhaweyd saddexda gool ku lahaa FA Cup kooxda usoo saaray, goolna dhaliyay, laba goolna caawiyo. Waa ka mida kale, Barca waxay warku sheegayaan Dani Alves in heshiis kale oo sanad kale ay ugu darayaan. Ninka kan waa loo bogay oo loo bogow buu noqday, maxaa yeelay ninkan ayaa heshiiskiisa waxaa ku jiray heshiis qodob sheegayay haddii lagu bogona wacdaraysana hal sana lagugu daraya. Iminka waxaa la filaya baa leeyahay heshiis hal sano kale loogu daro Dani Alves, maadaama xilli ciyaareedkiisa ugu horreeyay kooxda Barca tani markuu January yimaaday uu wacdarayay. Durba lix ciyaar uu ciyaaray, hal gool buu dhaliyay, saddex gool buuna caawiyey. Ninkan ayaa loo arkayaa inuu yahay Xavi kooxdiisa inuu hogaamiye ka noqdayo. Waliba ninka kan ee Brasiliyaanka ayaa meel kasta ka ciyaaraya, garabka marka ciyaaraya, mar mataqaanaa gadaal buu ka ciyaaraya, cunugii mataqaanaa ee Destiny meesha ka saaray. Marka ninku nin caadi maahan, heshiis hal sano kale loogu darayaa baa leeyahay. Inkastoo Europa League aan loo xulan oo tirada ciyaartooyga la xulanaya ay yaraayeen, laakiin still Dani Xavi wuu soo jiitay madaxda Barcelona, heshiis hal sano kale ugu darayaan. Dani oo iminku da'diisu ay tahay 38 sano jir ayaa sidoo kale doonaya in xataa looga waco xul kubadda cagta Brazil. Ninka odabad balaynaysa, laakiin hungurigiis waa weyn yahay. Dani wuxuu xataa doonaya leeyahay in World Cup-ka soo aadan uu ciyaaro ayuu doonaya inuu Barca u ciyaaro. Waxay ka caawinaysaa in xulka looga yeero. Weliba ninka kan ayaa doonaya inuu koob kale ku guuleysto. Waa isagu waa ninka ugu hodansan dhanka koobka dunida. Gaabka Messi baa soo hayo oo soo daba socda, ilaa isagu kan waa kan ugu koobka badan moogtahay kubadda cagta dunida taariikhda Dani. Marka halkan koob ku guuleysto uu doonaya. Marka Dani heshiis baa la siinaya baa leeyahay, xataa Brazil inuu ciyaar buu doonaya koobka adduunka soo socda, iyadoo Arsenal loogu baaqay Jesus inay qaataan. Rio Ferdinand baa ku baaqaya. Arsenal waryahan bay doonaysaa, Vlahovic bay lumiyeen, Aubameyang baa ka tagay, rag kaloo waryahan baa ka baxaya kooxda. Wuxuu leeyahay Ferdinand, anigu haddaan Arsenal ahaan lahaa Jesus baan si toos u aadi lahaa buu leeyahay. Inkastoo Jesus xilli ciyaareedka uu lix gool dhaliyay, laakiin in badan ma ciyaaree. Laakiin Arsenal oo hadda haysata Bukayo Saka, Martinelli, Rowe ayaa sidoo kale xagaga soo socda weerarka u gali doonta suuqa. Wiilkan Jesus yiraahdo xilli ciyaareedkiisa ugu goolasha badnaa 14 gool buu dhaliyay 34 ciyaar uu ciyaaray 2029kii. Marka waana in lamida intuu Lacazette mar gaaray, laakiin wiilkan waa mustaqbal kabiira. Marka waxaa leeyahay haddiiba aad doonaysaan inaad weeryahan qaadataan buu leeyahay Ferdinand, war Jesus aya kaasoo sidoo kale Inter Milan ay doonayso, PSG ay doonayso. Haddii Mbappe baxo PSG, hadduu Lautaro baxo Inter Milan. Xilli xataa Arsenal ay ninkay doondoonaysa Mazraoui uu diiday baa leeyahay imaanshaha Premier League. Niyad bay ku tahay kooxda Arsenal. Ciyaartooyga ayaana 6 bilood ay ugu harsan tahay waqtigiisa kooxda Ajax, free buu ku baxayaa. Waxaanu sheegay in sii joogidda kooxda Ajax inay tahay maxaa la yidhahday 5%, yacni ma jirto uu leeyahay rajo ah in halkan sii joogayo. Arsenal baa lala xirinayay, laakiin ciyaartooy Arsenal wuu diidaya baa leeyahay, kadib markii laacibkii ama isku wadanka ay ahaayeen Marwan Chamakh mar intuu Ingiriiska yimaaday, gaar ahaan Arsenal, uu ku dhibtooday. Marka ma soo socdo baa leeyahay ninka Premier League. Waxay wararku sheegayaan hogaankiisa inay tartanka hogaanka inuu hayso kooxda Barcelona oo ninkan Spain uu aadi karo ayaa la filayaa. Kaliya Barca iyo Arsenal maaha waxaa doondoonaya, xitaa ninkan waxaa doonaya Milan, Dortmund iyo kooxo kale baa doondoonayo. Marka Arsenal ninkan waxaa loo sheegay inaanu Premier League soo aadayno, Spain laga yaabe. Midda kale, Toni Kroos ayaa shaki la gelinaya ciyaarta soo waa uu seegayaa baa leeyahay ciyaarta Real Sociedad, waxaana shaki la gelinaya baa leeyahay ciyaarta PSG inuun ciyaari karin isbuuca soo socda ee muhiimka u ah Madrid. Kolley Toni ayaa xilli ciyaareedkan Madrid u ciyaaray 29 ciyaaro tartamadoo dhan, laakiin dhaawac baa soo galay. Hadda waxaa shaki la gelinaya marka ciyaarta Champions League ee Real Madrid ay la ciyaarayso Paris Saint-Germain inuu seegi karayo, balse yani shaki ku jiro kan, laakiin Sociedad wuu seegayaa baa leeyahay, xilli laacibkoodii hore ee Sergio Ramos uu aad iyo aad mataqaanaa tababar badan u sameynaya si uu qayb ugu noqdo ciyaartooyga Bernabeu aadaya ee ka hor imaanaya Real Madrid, inuu garoonkiisii hore kasoo muuqdo buu doonaya baa leeyahay Ramos. Ayaantan yaa 9-ka bisha Maarso waa markay PSG Madrid ay kulmayaan. Ramos wuxuu xooga saarayaa baa leeyahay siduu ciyaarta taa ugu qayb noqon lahaa. Ninkan January buu dhaawac soo gaaray, laakiin iminku wuu soo kabanaya baa leeyahay, oo saxaafadda Faransiiska waxay leeyihiin ciyaartooga aad iyo aad buu u rajeynaya inuu ciyaarta qayb ka noqon karayo. Marka kooxdiisii hore Madrid inuu ka hor imaado baana la filayaayo, laakiin waqtigiisa bishii dhaawac oo wareeriyo keliya shan ciyaar buu u ciyaaray, laba ciyaar bayna ahayd inuu 90 daqiiqa ciyaarta dhamaystayo. Marka Ramos uu soo laabanaya baa leeyahay, aad buu ninka isu diyaarinaya, xilli Barca la sheegayo in mar kale Wolves ku laabanayso iyagoo kasoo qaatay markii hore Adama Traore. Iminkana ninka ay Arsenal imina doondoonayaan ee Ruben Neves ay doonayaan baa leeyahay. Barcelona isgaadgaad bay hayaan, xilli xataa la sheegay in mataqaanaa Lautaro ninka la yihahdo Haaland Xavi uu kula kulmay leeyahay Jarmalka, rajo fiican ay ka qabaan qaadashadiisu. Xitaa Franck Kessie iyo Christensen ay qarka u saaran yihiin, kaba marna xataa ninka Azpilicueta inay ku Azpilicueta Chelsea u ciyaaray xitaa Rag way doonayaano waryahay Barca way soo jacburinaysaayo. Taa waa taa xilli Man City war farxad badan heleen baa leeyahay ku aadan in Lautaro Martinez ay heli karayaan, maadaama Inter ay doonatay baa leeyahay waryahanku isagu bedeli lahaa ee Marcus Thuram. City waryahan waqti dheer bay u baahan tahay. Xaaladda Kane waa iska dhib badnaatay. Haaland Barca Madrid meelahaba laga yaabaa Barca hadiis la gaartay baa la leeyahay, weli wax rasmi jira, laakiin City marka waxay warar ku sheegayaan Lautaro inay xataa doonayaan inay qaataan oo mar badan ay doondoonayeen, inkastoo heshiiska Lautaro Inter uu kula jiro uu yahay ilaa iyo sanadda 2026 uu gaarayo, laakiin waxaa suurtagal ah inuu ka baxo kooxda. Tuttosport waxay leedahay iyo wargeysyada kale Italy ka soo baxaya, Inter waxay bedelka Lautaro ka dhiganayaan baa leeyahay ninka Borussia u ciyaara Mönchengladbach ee Marcus Thuram. Marka Simone Inzaghi kooxdiisa inay lumiyaan baa laga yaabaa lagu leeyahay ninka ka maxaa ladahayay Lautaro Martinez. Midda kale ugu muhiimsan inuu ciyaaraha waxaa ka mid ah Milan ayaa hogaaminaysa lagu leeyahay la wareegidda difaaca kooxda Lille, ninka la yidhaahdo Botman, waa Sven Botman. Newcastle baa aad loo filay ninkan u qaadan karta, laakiin imika waxay warku sheegayaan ninka Milan buu doorbidayo, heshiis la sii gaartay baa leeyahay oo heshiis weliba 5 sano ah. Marka Milan difaacay bay raadinaysaayo, marka Newcastle waa laga dulqaaday baa leeyahay. Xilli Henrikh Mkhitaryan gabi ahaan buu ka fariistay ciyaaraha, ma ahan kooxaha ayaa kaliya, waa xulkiiso. Isagoo jira da'da 33aad buu ka fariistay ciyaaraha. Armenia wuxuu u ciyaaray 95 ciyaar, isagoo dhaliyay 32 gool, 15 sano waddankan soo matalayay. 2005-tii bayna ahayd, yani tan iyo 2005-tii ayuu ilaa hadda wuxuu yahay waddankan u yahay captain, isagoo ciyaarta ugu dambeeyay ciyaaray November, markaasuu Jarmalka 4-1 guuldaro ka soo gaartayo. Marka ciyaartooyga ayaa kabaha iska siibay laacibka hore kooxda Munich oo xulkiisa aanu ka hor, yani xulkiisa u ciyaari doonin. Taas malaha farxad waxay u noqon doontaa waddanka Scotland oo ay balansanaayeen Armenia Nations League June. Marka ninka kan ayaa xooga sii saari doona u ciyaaridda waayiisa kooxaha. Iminka wuxuu joogaa kooxda Rome oo si joogta ugu ciyaaro, waxaanu dhaliyay maxaa dhahday saddex gool, isagoo toddoba gool caawiyay 32 ciyaarood. Marka Mkhitaryan waa ka fariistay ciyaaraha xulkiisa. Ciyaartiisa ugu horeysana waxay ciyaartii saaxiibtinimo uu ka hor imaanaya kooxda Panama, oo uu xataa goolkiisa ugu horeeyey ka dhaliyay xulka kubadda cagta Estonia. Midda kalena buuq badan baa weli taagan oo kubadda cagta weli inay burburiyaan bay doonayaan nimanka saddexda ee xoog weynta. Real Madrid, Juventus iyo Barca ayaa la sheegay inay ku dhawaaqayaan maalmaha soo socda tartankooda cusub ee Super League, inkastoo tiro saddex koox ay yihiin. Maalmood bay ilaa iyo dhowr iyo toban koox gaarsiiyeen, laakiin koox walba taageerayaasheeda ku kacay oo kadib waxaa la yidhi waryahan wax banoon lagu burinay maad horseedaysaan. Kooxa Ingiriis waa ka baxeen, laakiin saddexdan koox weli ma cabsanayaan oo weli waa ku jiraan, iyadoo xataa madaxweynaha UEFA Ceferin la arkayay shalay isagoo ugu hanjabaya kuwa ka dhahaya haddaad Super League ciyaartaan aad samaysataan tartankan Champions League lagama soo geli kartaan buri. Tartankan waa tartan lagu duduminayo tartanka Champions League iminku jira, oo kooxahan waxay leeyihiin UEFA nagama caashaysa, annaga dhaqaale aan qaadano, oo inay beesa badan ka sameeyaan bay doonayaan baa lagu leeyahay kooxaha kayo. Waana tartan jiil ilmaha yaryar ka soo qayb galayaan, kooxaha yaryarka ee bulkeetiga kaliya waaweynka unbaa cayaaraya. Marka waxay Sky soo warinaysaa in Real iyo Juventus iyo Barcelona ay ku dhawaaqayaan maalmaha soo aadan mashruucooda cusub ee Super League, iyadoo mataqaanaa hadda kulankii ugu dambeeyay ku qaateen saddexdan dhinac guriga madaxweynaha Juventus ninka lagu magacaabo Agnelli. Xitaa Agnelli wuxuu sheegay in weli Super League aanu guuldaraysan. Wuxuu yidhi waa jira koobkaas, waanu ciyaari doonaa. Ugu dambeyntii Vlahovic ayaa loo durba loo doortay ciidaa xidiga ugu fiicnaa bishii lasoo dhaafay ee Serie A, waana bishii ugu horeysay ee Juve uu ciyaaray. Waxaa loo arkaya inuu yahay bedelka Cristiano Ronaldo. 22 sano jirka reer mataqaanaa Serbia ayaa Bianconeri 80 milyan ugu soo wareegay January. Durbana lixdiisii ciyaareed ee bisha uu ciyaaray Vlahovic wuxuu dhaliyay afar gool isagoo caawiyay hal gool. Durba taageerayaasha maxaa dhahayay Juventus aad bay ninka ula dhacsan yihiin, iyadoo qaybtood horyaalka xagan uu soo dhaliyay 17 gool kooxda kubadda cagta ee Fiorentina, walow habeenadoodii ku horiyeen. Saaxiibayaal, ciyaari waa naginta, nabadgelyo.